Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Shariif Sheekh Axmed, oo magaalada ugu dambeysay muddo ka badan 10 sannadood. Waxaana magaalada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markuu soo gaaray magaalada Jowhar wuxuu kulamo la qaatay madaxda maamulka Hirshabelle qaarkood iyo bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hadalla soo dhaweynaha goobta ka jeediyey.
Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii oo hogaamihayay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhowayahaan, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay ujeedada imaatinkiisa magaalada Jowhar.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeeddadeennu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in laysdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Gudoomiye, mar kale aad umahadsan tahay soo dhoweyntiina. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Imaatinka magaalada Jowhar ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo magaalada ay ka socoto qabanqaabada doorashada dhismaha maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.